Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 16-ka bisha Abriil sannadka 2026-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad toosa u diray Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaanu ka digay weerar ay Xuutiyiinta Yamani ku soo qaadaan gobolka, islamarkaana waxa uu ku faanay ciidanka badda ee dalkiisa, xilli uu sheegay in Itoobiya aanay badiya dekad la'aan sii ahaan doonin. TPLF ayaa qaaday go'aan horseedi doona bilowga dagaal deg deg ah. Xogo laga helay shir ka socda Aksum iyo diyaargarow dagaal oo laga dareemayo deegaanka Tigreyga ayaannu idiin haynaa. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safiir ay Israa'iil u magacowday Somaliland kadib markii ay si buuxda u aqoonsatay dhammaadka 2025-kii, iyadoo Somalilandna dhowaan magacowday safiirkeeda Israa'iil. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay xaalad hubanti la'aan ah kadib markii uu dhammaaday 2 maalmood ka hor muddo xileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya la doortay, halka wakhtiga madaxweynahana 29 maalmood ka hadheen, iyada oo ay sii kala fogaanayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo aan heshiis ku ahayn ilaa hadda nooca doorasho ee dalka laga qaban doono. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in gobolka Geeska Afrika aanay ka jiri doonin nabad iyo xasilooni waarta haddii aanu dalkiisu helin marin badeed. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay digniin iyo hanjabaad toos ah oo uu u dirayo waddamada deriska la ah Itoobiya, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in helitaanka marin badeedku uu yahay arrin lama huraan u ah jiritaanka iyo mustaqbalka Itoobiya, isaga oo xusay in aan la iska indhatiri karin muhiimadda arrintani ay u leedahay dalkiisa. Abiy Axmed oo waraysi siiyey telefishinka dalkiisa ee EBC ayaa sheegay in marinbadeedyada muhiimka ah ee caalamiga ah ay tahay in ay ilaaliyaan dalal leh awood ciidan, isaga oo ku dooday in dalalka yaryar oo uu ula jeedo Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea aanay awood u lahayn in ay si buuxda u sugaan ammaanka marinbadeedyadaasi. Laakiin buu yidhi, dalkiisa Itoobiya uu leeyahay ciidan iyo awood buuxda oo uu ku ilaalin karo amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Mar wax laga weydiiyey saamaynta ay Itoobiya ku yeelatay bad iyo deked la'aantu, waxa uu sheegay in caqabadda ugu weyne ee hortaagan mustaqbalka dalka Itoobiya ay tahay bad la'aanta, taas oo uu tilmaamay in ay si weyn u saamaysay awoodda dalka ee bixinta adeegyada, madax bannaanida, tartanka caalamiga ah iyo horumarka guudba. Xukuumadda Itoobiya ayaa marar badan hore u sheegtay in ay qasab tahay in ay helaan marin badeed, iyaga oo ku dooday in jiritaanka Itoobiya uu ku xidhan yahay bad ay hesho, sidaas daraaddeedna ay wax walba u samayn doonaan sidii ay ku heli lahaayeen bad ay iyagu leeyihiin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo si toos ah ula hadlayey waddamada gobolku waxa uu yidhi: gobolka kama jiri doonto nabad iyo xasilooni waarta haddii aanay bad helin 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Waxa uu sidoo kale farta ku fiiqay badaha Soomaalida, Jabuuti iyo Eritrea oo uu sheegay in ay haystaan 5000 oo kilomitir oo xeeb ah, halka dalkiisuna uu la'yahay, sida uu hadalka u dhigay, meel uu ka neefsado, taas oo uu ku tilmaamay arrin aan sinaba loo aqbali karaynin. Inkasta oo uu si weyn farta ugu fiiqay badaha dalalka ku xeeran Itoobiya, kuna hanjabay in aanu dalkiisu ku sii jiri doonin go'doonka juquraafiyadeed, haddana waxa uu qaybta dambe ee waraysigiisa isticmaalay luuqad diblomaasiyadeed, isaga oo xusay in helitaanka marinbadeedka lagu gaadhi karo sharci dhinaca ganacsiga ah, wadahadal iyo wax isweydaarsi. Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe iyo xidhitaanka marinka Xurmus uu ku yeeshay adduunyada, waxaanu sheegay in haddii Badda Casna ay raacdo oo la xidho, sida ay ku hanjabayaan buu yidhi Xuutiyiintu, ay taasi Itoobiya u keeni doonto dhibaato weyn, isaga oo tilmaamay in ay suurtagal tahay in Xuutiyiintu ay qaadaan tallaabo ay ku xidhayaan marinka Baab Almandab.
Hadalka Abiy Axmed ayaa imanaya maalmo kooban kadib markii Jabuuti ay sheegtay in Itoobiya ay iska diiday in ay saami 60% ah ku yeelato dekedda Tojora, waxaanay Jabuuti xustay in Itoobiya ay doonayso bad ay iyadu leedahay. Wararka laga helaya deegaanka Tigrayga ayaa sheegaya in TPLF ay qorshaynayso in saacadaha soo socda ay soo saarto go'aamo culus oo si weyn u saamayn kara xaaladda deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Itoobiya. Golaha dhexe ee TPLF ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa shir xasaasi ahi uu uga socday magaalada Aksum, waxaana la filayaa in gunaanadka shirkaasi ay ka soo saaraan go'aamo si aad ah indhaha loogu hayo. Ilawareedyo ku sugan deegaanka Tigrayga ayaa sheegay in TPLF ay ka fiirsanayso dhowr qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin suurtagalnimada inay si rasmi ah u diido maamulka hadda ka jira deegaankaasi ee uu hogaamiyo madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee Tadesse Werede, taas beddelkeedana ay ku baaqdo in si deg deg ah loo sameeyo isbeddel dhinaca hogaaminta deegaankaasi ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in TPLF ay dib u soo noolayso gole heer deegaan ah oo hore uga jiri jiray deegaanka Tigrayga, kaas oo la sameeyey sannadkii 2020-kii ka hor intii aanu bilaabmin dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee dhex maray Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay in haddii ay TPLF qaado ay ka dhignaan doonto mid si rasmi ah uga hor imanaysa heshiiskii Pretoria, taas oo soo dedejin karta dagaal mar kale ka dhex qarxa deegaanka Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in TPLF ay u aragto in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria, iyaga oo dowladda federaalka ku eedaynaya in ay ka baxday heshiiskaasi, iyaguna wixii hadda ka dambeeya aanay usii dabranaan doonin. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in TPLF ay xoojin doonto xidhiirka ay la leedahay xoogaga ka soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, sida jabhadaha hubaysan ee Fano iyo Ola, iyo weliba dowladda Eritrea oo la sheegay in ay haddaba hub iyo taakula ciidan ka helaan, isla markaana ciidamo Eritreyaan ah lagu soo warramayo in ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigrayga.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka ay dowladda Israa'iil safiirka cusub ugu magacowday Somaliland, kaasoo ka dambeeyey markii ay Somaliland magacowday safiirkeeda Israa'iil ku mateli doona, kadib aqoonsigii ay Somaliland ka heshay 26-kii Disembar 2025-kii dowladda Israa'iil. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si kulul ayay u cambaaraysay tallaabadan, hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweysay safiirka cusub ee ay dowladda Israa'iil u soo magacowday, iyadoo ku tilmaantay tallaabo muhiim ah oo horseedi karta inay dalal kale si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, sida Israa'iil oo kale. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Somaliland, isla markaana aanay waxba ka beddeli karin dowladda federaalka Soomaaliya. "Waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Tani waa xaqiiqo jirta oo aanay waxba ka beddeli karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Wasiir Batuun ayaa sidoo kale rajo ka muujiyey in maalmaha soo socda la arki doono dalal kale oo aqoonsada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa marar kala duwan ku celiyey inay jiraan dowlado kale oo si rasmi u aqoonsan doona Somaliland kadib aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiirka Israa'iil u mateli doona Somaliland u magacaabay bilo ka hor inuu noqdo Maxamed Xaaji, oo sidoo kale dhexdhexaadiye ka ahaa isu soo dhowaanshaha Somaliland iyo Israa'iil. Kadib aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar, bilowgii January waxaa dalka booqasho ku yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, kaas oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland arrimo muhiim ah oo la xidhiidha xidhiidhka labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay xalay waxay ku sheegtay in tallaabada ay qaaday Israa'iil mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Hase yeeshee geesteeda wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed jawaab ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin sheegashada Soomaaliya ay ku sheeganayso Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dalkeeda. Waxaanay ku tilmaantay hadallada ka soo yeedhay Muqdisho kuwo aan sharci ku salaysnayn, taariikh ahaan khaldan, islamarkaana aan lahayn wax xaqiiqo sharci ah, iyadoo meesha ka saartay mowqifka Soomaaliya kuna tilmaantay inaanu lahayn awood sharci oo ay kaga hadasho ama ku farageliso xidhiidhada diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah ee Somaliland ay la yeelanayso waddamada kale ee caalamka. Israa'iil ayaa geesteeda ku tilmaantay magacaabistan mid kor u qaadaysa xoojinta xidhiidhka labada waddan ee diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo iskaashi. Somaliland oo 18-kii Mey 1991-kii ku dhawaaqday in ay kala soo noqotay madax bannaanideeda Soomaaliya oo ay midaysnaayeen muddo 30 sannadood ah, dhisme iyo dadaal dheer oo dowladnimo kadib, waxay intaaba raadinaysay aqoonsi caalami ah. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland, inkastoo diidmo siyaasadeed ay kala kulantay Soomaaliya iyo xulufadeeda oo si weyn uga hor yimid aqoonsigaasi. Haddana waxaa lagu tilmaamay mid heer sare ka dhigay meeqaamka Somaliland oo hadda ku daraya waddamada la aqoonsan yahay, sida uu ku dooday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay in sanadkan ay uga duwan tahay Somaliland sannadihii hore, isla markaana uu noqonayo sanadkii ugu horreeyey ee loo dabaaldego xuska 18-ka Mey iyada oo Somaliland haysata aqoonsi caalami ah. Waxaan ugu baaqay bulshada inay ilaashadaan nabaddooda, midnimadooda iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa lagu tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo laga leeyahay arrimo juquraafi siyaasadeed oo ay doonaysa Israa'iil inay fadhi iyo dhaqdhaqaaq buuxa ku yeelato Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika oo ay Somaliland ku taallo. Iyada oo siyaasadda Soomaaliya ay gashay xilli hubanti la'aan ah kadib khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qaban doono doorashada soo socota, xilli uu dhammaaday wakhtigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu dhammaad ku dhow yahay oo muddo bili ka harsan tahay wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maamulka Puntland waxay soo saareen war saxaafadeed ay si adag ugaga hadleen arrimaha taagan. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaanayo ay ugu baaqayaan inuu ka faa'iidaysto muddada bisha ah ee u hadhay si loo gaadho heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo horseedi kara doorasho lagu wada qanco oo dalka ka qabsoonta. Baaqan ayaa yimid kadib kulan uu shir guddoominayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe, kaasoo lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka dhalatay dhammaadka muddaxileedka rasmiga ah ee baarlamaanka federaalka oo ku eekaa 14-kii bishan Abriil 2026-ka. Golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaanayo in muddada bisha ah ee u hadhay uu garwaaqsado sidii heshiis loo dhan yahay loo gaadhi lahaa si ay dalka uga dhacdo doorasho la wada ogol yahay, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Golaha wasiirada ee Puntland waxay walaac xoogan ka muujiyeen jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo ka digay in haddii aan la gaadhin heshiis la isku raacsan yahay ay sii kordhi doonaan khilaafka siyaasadeed iyo xasilooni darrada ka dhalan karta ee laga cabsi qabo in ay saamayso ammaanka guud ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Puntland ay taageersan tahay in la helo hannaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida dalka. Si kastaba ha ahaatee, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan muddo ka yar 30 maalmood. Inkastoo ay mucaaradku baaq u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaysanaya in dowladdu qabanayso doorasho qof iyo cod ah, isagoo ugu baaqay mucaaradku inay ka qayb qaataan ama ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay diyaarinayso amaba ay diyaarisay in la qabto. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantay.